Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa maanta daafuray tartanka feedhka ee Somaliland. Tartankani oo laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxaa soo agaasimay xidhiidhka feedhka ee Somaliland. Tartankani oo ay ka qayb qaadanayaan sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta lagu bilaabay degmooyinka Gacma Dheere iyo 26-ka Juun. Waxaana tartankani iyo ahamiyadda uu leeyahay ka warbixiyey gudoomiyaha xidhiidhka feedhka ee Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa oo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, uu nagala soo qayb galay furitaanka tartanka miisaanka dhexe ee degmooyinka Hargeysa, oo ay kaga qayb galayaan sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysa, kuna tartami doonaan sagaal feeryahan. Maanta waa furitaankii. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo tiimkiisaba sidii quruxda badneyd ay muddadii tartankan u bilaabmayey, soconayey, qorshihiisa iyo qabanqaabadiisaba ay nagula soo shaqeeyeen. Waxaanu ka rajeynaynaa ka xidhiidh ahaan inaanu tartankan iyo tartamo badan oo kaleba aanu ka qabano muddada aanu joogno xidhiidhka feerka Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Mudane Khadar Jilaal oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo guddoomiyaha xaruntan Qantaar Charity Organization, Mudane Cumar Qoobnaaje, oo dhammaantood la-aantood hawshan aanay noo dhacdeen. Waa tartan qurux badan. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah biidnillah inuu noqon doono tartan bilow u noqon doono tartamo badan oo kale oo miisaanka dhexe ah. Sanadkii hore waxaanu soo qabanay tartan miisaanka fudud ah, waxaanu ku qabanay Timcadde, wuxuuna noqday mid saameyntiisa iyo qorshihiisuba ay Somaliland oo dhan saameyn ka yeelatay. Kana sidii oo kale waxaanu rajeynaynaa inuu ka mid noqdo kuwii quruxda badnaa ee lanaga sugi jiray ee aanu soo bandhigi jirnay. Tartankan hadda aanu qabanayno, sida Cumar sheegay, waxaa laga maalgeliyey cashuurta ay bixiyaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. La-aanteedna muu qabsoomeen haddaanu wasiirka dhalinyarada ah ee Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faaraxna garab taagnayn. Isagaanu maanta u nahay dayrkii tartanka noo qabanayay.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka, waxayna soo dhoweeyeen tartankani.
Run ahaantii in tartankan sanadkii labaad oo xidhiidha la qabto wax weyn bay noo tahay, in dhalinyarada sportsiska ana waxyaalo badan oo sportska lagu jeediyo dhalinyarada Somaliland runtii wax weyn bay tahay oo ay ka taraysaa nolosheena iyo waxyaala iyo sportskaba. Sportsku halkuu dunida ka taagan yahayna waynu ognay maanta in malaayiin doolar lagu bixinayo sidii dhalinyaradaasi ay u heli lahaayeen sportsyo kala duwan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xidhiirka feerka oo runtii aada moodo inuu dardar geliyey tartanada iyo feerka miisaanka hoosaa, oon rajayn doona inay qaban doonaan iyaguna miisaankii cuslaa iyo tartamo kale oo ka waaweyn oo gobolladoo dhan insha Allah.
Annaguna haddaanu nahay Kantaar Charity, waxaanu diyaar u nahay inaanu soo dhoweyno dhalinyarta. Qaarna way ku tababartaan Khamiis iyo Jimce, annagaa bixina baska, biyaha iyo wixii. 40 nin baa barta oo boxerka aanu tababaro, macalinkii baanu bixinaa. Dhalinyarta kale imika ku tartamaysana waxaan leenahay wiilka soo dhawaada, waa meeshu meeshiinii, wasaaradduna waa wasaaraddiinii, centerkuna waa centerkiinii, wixii ba idinkaa iska leh, waan idin soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland, waxa uuna bogaadiyey xidhiidhka feedhka ee Somaliland.
Waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa tartankii feerka. Waxaan soo furnay oo bishan baa aan ku guda jirnay toddoba xidhiidh. Waxaa kaloo maanta Berbera ka daahfurmayey tartankii dabaasha isaguna. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noogu wada dhamaadaan, baan rajeynayna haddii la dhahaa toddobadaa xidhiidheen ciyaarahooga aan furnay. Waxaan kaloo rajeynaynaa in gobollada haddii la idhaah la baahin doono, gobollada dhammaanba laga wada qaban doono, si dhalinyaradu ay u hesho rajadii ciyaaraha, firfircooni iyo jihaynba. Taa baanu rajeynaynaa insha Allah. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xidhiidhka feerka oo nin dhalinyaro ah oo weliba aada u firfircoon, la-aantiina una suurtoobeen hawshani. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala halkaa iyo meel ka sarreysa usii soco. Cid kastoo ka qayb qaadatay hawshanna waxaan rajeynaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa. Toddobada Xidhiidh ciyaarahooga aan furnayba waxaa maalgeliyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan rajeynaynaa 13-ka xidhiidhba insha Allahu tacaala in hawshooda aan dhammaystiri doono. Inta wasaaraddu ay magacaabdona doorashooyin aan u qaban doono hadduu Alla idhaaho, iyagana taa baan rajeynaynaa, sida madaxweynaha kubadda cagta oo kale iyo xidhiidhka fudud iyo basketka aan ugu qabano doorashooyinka, iyagana inaan doorashooyin u qaban doono sanada dambe hadduu Alla idhaho, taa baan rajeynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa saxaafadda sida wanaagsan noola shaqeysa ee uga soo qayb gashay howlaha aan dhalinyarada u wadno. Iyaga laftoodu dee waa dhalinyare, waxaa layniga baahan ininkuna inaad ka qayb qaadataan insha Allah, oodan ka daalin sidaa wanaagsan inaad noola shaqaynaysaan, inaad noola shaqaysaan baan iniga baahannahay, aadna garab istaagtaan.